Mas'uuliyiinta Liiga Haweenka Gobolka Daawa oo kaashanaya Liiga Haweenka degmada Mooyaale iyo xafiiska haweenka degmada ayaa waxay raashin noocyadiisa kala duwan gaarsiiyeen laba qabal ee abaartu saameysay. Qabalooyinkaas oo hoos yimaada degmada Mooyaale. Muddooyinkii u dambeeyay, dhalinyarada degmada Mooyaale ayaa ku foogan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen barnaamijka tabarucaadka, kaas oo loogu samata bixinayo bulshada abaartu saameysay. Mas'uuliyiinta Liiga Haweenka ee gobolka Daawa ayaa warbaahinta Daawa u sheegay inay kaalintooda ka soo bixi doonaan, iyagoo mar walba la kaashanaya Liiga Haweenka degmada. Sidoo kale, xuska 8-da Maarso ayaa loo bedelay tabarucaad lagu caawinayo dadka abaartu saameysay, 112 qoys oo ku kala nool laba qabal ee dadka aadka u liita ee u nugul abaarta. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Daawa ahna gudoomiyaha dhalinyarada gurmadka abaaraha ee degmada Mooyaale, Mudane Ibraahim Maxamed Isaaq, oo goobjoog ka ahaa goobahaasi deeqda raashinka la gaarsiiyey, ayaa aada ugu mahad celiyey ururka haweenka degmada Mooyaale oo ka qayb qaatay barnaamijkan tabarucaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Daawa. Waxaan ku sugunahay qabalaha Qardaaola. Waxaan soo raacay liiga haweenka oo maanta u kuurgalay ama markay arkeen abaarta halkan ka jirta isu xilqaamay maanta inaan abaartan oo dadka ku habsatay inay soo gaarsiiyaan labada qabala. 112 qoys ay u qaybiyeen raashinka kala duwan, burka, bariiska iyo saliidda. Oo marka hawshan waxaa iska lahaa haweenka degmada Mooyale iyo liiga haweenka weeyaan. Marka aniguna waa gudoomiyihii dhalinyaradan soo raacay. Marka arrintan kulley si ay u arkaan xaaladaha jira awgeed, kulley tabarucaadkii sii socday unbay ayagana dhinaca ka yihiin weeyaan. Marka runtii abaar aad u baxsana ka jirta. Marka waxaan codsan lahayn, haddaan nahay dhalinyarta gobolka Daawa, in ummadan loo soo gurmado abaartan ku habsatay, in gaargaar loo fidiyo weeyaan.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay cid walba oo kasoo jeeda gobolkan inay waajib ku tahay ka qayb qaadashada gurmadka tabarucaadka ee loo fidinayo dadka abaartu saameysay.
Meel kastoo ay joogaan ummadda gobolkan u dhashay, dal iyo dibadba meel ay joogaan, inay ummaddan gaargaar ay la soo gaaraan. Marka haddaad arkayso haweenka inay saan isu xilqaameen oo dhalinyartii isxilqaameen, marka maamulkii naftirkiis oo uu qayb ka yahay gaadiidka iyo wuxuu ka caawinayo oo wuxuu arko dhalinyartii uu ku u dhiibayo. Waxaan rabnaa in dowlad deegaanka ama federaalka dowladda ama beesha dadkii u dhashay ee qurbo joogta ahaa in arrintan kaalin weyn ay ka soo qaataan oo ummaddan abaarta hayso ay waxay awoodooda ay soo gaarsiiyaan. Taasaan codsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali Yunis Cali, Daawa Media ee degmada Mooyaale.